Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaadaya tallaabo weyn oo taariikhi ah, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo xilka haya oo isku diiwaangeliyo doorashooyin dimuqraadi ah oo dadweyne kadib Aadan Cadde, Ilaahay ha u raxmade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaangelinaya xarunta degmada Warta Nabadda, halkaas oo ay ku taallo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ah goobta uu degan yahay madaxweynaha. Goordhow ayuu halkaasi tegi doonaa madaxweynaha, waxaana diiwaan gelinaya xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u dhiirigelinaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Madaxweynuhu isaga oo ka jawaabaya haddaba rabitaanka dadka ayuu maanta go'aansaday, maadaama uu yahay muwaadinka koowaad ee dalka, inuu isku diiwaangeliyo doorashooyinka dadweyne ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Diiwaangelinta madaxweynaha ee maanta ayaa imaanaysa iyada oo maalinta berri ah oo Arbaco ah oo la ballansan yahay xubnaha mucaaradkiisa ee ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaana laga wada hadlayo nuuca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo, dib u eegis lagu sameeyo dastuurka iyo qodobo kale oo waaweyn oo miiska saaran, islamarkaana la isku fahmi waayey dhammaan wadahadalladii horey u dhacay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu goordhow tegayaa xarunta degmada Warta Nabadda, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale Soomaaliya muranno waaweyn ayaa ka taagan nooca ay u kaanayso doorashada Soomaaliya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa jira qodob weyn oo muhiim ah oo mucaaradka iyo madaxweynuhu ay isku raacsan yihiin. Qodobkaasina wuxuu yahay in aysan suurtagal ahayn in dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacayay sannadihii lasoo dhaafay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhammaantood isku raacay in dalkan aysan suurtagal ahayn in talada gacanta loo geliyo shakhsiyaad gaara oo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana muddo saacad gudahooda ay ku soo doortaan wax ka badan 20 ilaa 30 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah, taas oo loo arko inay tahay mid awood siinaysa shakhsiyaad, islamarkaana suurtagelinaysa in masiir ummadeed loo dabad fadhiisto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, sida laga arkay doorashooyinkii 2021 iyo kuwii dhacay 2016-kii. Haddaba madaxweynuhu sidoo kale iyo xukuumaddiisu waxa ay sameeyeen in dadka la diiwaan geliyo, in guddigii doorashooyinka qaranka la dhiso, baarlamaanka la marsiiyo, sidoo kalena dhammaan xeerarkii saamaxaya in doorashooyin qof iyo cod ay dalka ka dhacaan in la suurtageliyo ama la hirgeliyo. Sidaasoo kale dowladdu waxay sheegaysaa inay diyaarisay dhaqaalihii doorashada iyo wax walba oo fududayn lahaa. Waa tallaabo weyn oo guul u ah dadka Soomaaliyeed haddii ay arkaan iyaga oo codadkooda dhiibanaya una dareeraya goobaha doorashooyinka.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu yidhaahdo ayaan eegi doonaa saacadaha soo socda marka uu isdiiwaan geliyo kadib, taas oo ah taariikhi. Waa Aadan Cadde kadib madaxweynihii ugu horreeyey oo isaga oo xilka haya isku diiwaan gelinaya doorasho madax bannaan ama doorashooyin dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed.